Ka hor ama 2 sano ka hor ama 10 sano ka hor, iyo retained earning oo horey u soo sheegnay, oo ah lacagta sanadadii hore xisaab xidhka la sameeyey ama sanadka hore xisaab xidhka la sameeyey faa'iidadii soo baxday ee aan la qaadan ee aan lala bixin ayaa waxaa la oranayaa retained earning. Kaasina marka waxa weeye waa QuickBookgii chapterkii koowaad overviewga aan ku sameynayay. Casharkan haddii aadan fahmin, fadlan casharada ka horeeya dib ugu noqo oo soo eeg, casharada hore soo daraasee. Waxaan markaa kusoo afmeerayaa in aan barnaamij QuickBookgii aan soo kiciyo, maadaama chapterkan waa chapterkii inoogu horreeyey ee QuickBooka. Dabcan qof kastaa wuu garanayaa barnaamijka sida loo soo kiciyo haddii qofku uu yaqaanay. Tal ahaan wanay ku bixiy inuu qofku barnaamijyada Officeka soo barto. Officeka qofka hadduu soo barto, way sahlan tahay inuu QuickBookgii fahmo. Oo waxaad u baahantay QuickBook computerkaaga inaad ku install garaysid. Dabeedna haddaad install garaysay oo QuickBook computerkaaga ku duubatay, desktopkaaga ayaad ka eeganaysaa. Dabeed tusaale hadda markaa anakayga waa QuickBooks Pro ayaa ku qoran. Hadduu version kale yahayna, QuickBooks sanadku yahay baa ku qoran. Kaas ayaan waxaan ku sameynaya double click, laba jeer ku dhufanaya. Laba jeer markaan double click siiyo, dabcan u fiirso, waxaa soo baxaya maxay? QuickBook Professional 2007 markaa versionka ayaa soo baxaya. Weli waxaan ku jiray chapterkii koowaad ee overview-ga ee QuickBooka. Kasoo qaad companygan test two waa company example iska tijaabo aan sameeyey oon rabo inaan ku tuso concept yar kaa tuso sida uu yahay. Waxaan ku qorayaa 123, password ayaan iskaga qorayaa oo aan anigu geliyey markii aan sameynayey. Waayo wuu soo kacayaa. Remember iska dheh. Daaqadana waxaad ku tumaysaa maximize ama inoo weyne si screenku u ballaadho. QuickBookan tijaabada anu aan sameynayey marka aad aragtid waa test yar aan sameeyey buu ahaa mar dhaweyto, aan u talagalay inaan chapter one kan un aan raaciyo. Dabcan hadhow chapterka labaad ayaan ku eegi doonaa sida kan magaciisa loo sameynay QuickBook magaciisa aad u samaysanaysid shirkadaada adigu. Markaan soo kici, ka soo qaada khasnad ayaa ii muuqata, $4,000 ayaa ii taala. Just account balance ayuu halkan si yaroo kooban uu igu tusay. Haddaan weyneeyo si fiican fiirso, wataas $4,000 ayaa taala. Labadii report ee aan sheegayey baan ku tusayaa sida meesha laga soo helayo. Waxaan tegayaa report, waxaan tegayaa company and financial report, waan la leexanayaa, waxaan tegayaa profit and loss standard oo ii sheegaya maxaa shirkadaydu khasaartay, maxayse faa'iiday. Haddii aan weydiiyo, kasoo qaad for example, wuxuu leeyahay February 1 ayaad joogtaa, oo waxaan leeyahay February 1 ilaa 10-kii waa period oo muddo kooban, waa 10 casho. Wax haba yaraato income oo kusoo galay ma jiro. Sidoo kale wax expense soo baxayna ma jiro. That means marka waxaa waye wax sales ama iib ama kharashan bixiyey shirkaddan test two aan u bixiyey ee magacii test two leedahay haba yaraata ma jirto. Waayo waxaan leeyahay shirkaddani asset ma leedahay, hanti ma leedahay, hantida ay leedahayna yaa iska leh? Warqaddii miisaanka aan marka dhow ku tusayey aan balkana real kuu tuso. Waxaan tegayaa report, waxaan tegayaa company and financial, waan la leexanayaa, waxaan tegayaa balance sheet standard. Intaan ku dhufan waxaan kula talinayaa in casharada marka aad baranaysid in aad computerkaaga ku duubatid QuickBook 2007 ama version ka horreeya ama mid ka dambe wuxuu doona ha noqdee. Dabeedna just difference yar un badan baa udhexeeya haddii versionade aad marka akhridid, oo midna waa profit and loss, ka kalena waa balance sheet standard. Balance sheet standard haddaan ku dhufto, wuxuu ii sheegayaa shirkadeeda assetkaygu maanta xaggay joogtaa, maxaa maanta shirkadda hanti u ah, yaase iska leh hantida. February 10 ayaan joogaa maanta buu leeyahay, waa 2013 sanadku, oo xilligan haddeerto aan diyaarinayo barnaamijkan. Shirkadda magaceeda waxaan u bixiyay test two sida idiin muuqanaya markeedii horeba. Reportka aan joogana waa balance sheet standard, waana February bisha aan joogaa. Asset aan eego, current asset, checking and saving anugu ma lihi maanta. Khasnad ayaan leeyahay oo Af Soomaali ayaan ula baxay. Khasnad waxaa ii yaalla $4,000. Sidii markii hore waan soo kici barnaamijka adarkiisay. Lacagta marka waa cash, aniga ayaa iskale. Account receivable waxa waye $1,000 ah, iyana waxa weye dayn ayay mehradayda uga maqan tahay. Sidaa darteed 4,000-na waa khasnada ayay taalla cash, kunna dayn ayay iga maqan tahay. Waayahay, halkaas 5,000 ayaan ku haystaa. Inventory asset oo ah alaabta aan ka ganacsanayo ee inventoryga ka soo qaad raashin ayaa meherada aan ka ganacsado weeye. Raashinkiina ii yaalaana waa $1,000. Sidaa darteed total current assetku waa $6,000. Current assetna waxaa loogu bixiyey intan ismaa loo bixiyey. Lacagtan oo dhan waxay sanad gudihii ku noqon kartaa cash bay noqon kartaa.
Oo deyntan iga maqana cash bay noqon kartaa, khasnada ay gelaysaa. Alaabtanna waa la iibsan karaa, cash ay noqonaysaa, tanna waaba cashba. Marka waxaan isku wareegaya meherada waxaa la yidhahdaa one year cash ku noqon karaa ama lacag caddaana ku noqon karaa ayaa waxaa la yidhahdaa current asset, waa 6,000. Fixed assetna waxa weeye dhul bannaan oo meheradu ay leedahay, waa $3,000. Sidaa darteed fixed assetkaguna waa maxay? Waa 3,000. Total assetka meesha yaallayna waa maxay? Waa $9,000 ayaa meheradeedan ay leedahay. 9,000 haddii lagu yihahdo sheeg, current asset waa $6,000, fixed assetna waa $3,000. Haddii lagu yihahdo waa maxay current assetna, current asset waxa weye waa waxa sanad gudihii lacag ku noqon kara. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a khasnada ama saving accountiyadii, deynta meherada ka maqan iyo inventoryga meheradu ay ka ganacsanayso. Intaas ayaa fixed assetna waa maxaa looga jeedaa? Waa waxa meheradu ay operationkeeda ay ku shaqaysanayso, laakiin aan laga rajaynayn in la iibsado. Dhulkan oo kale meheradu waxay ku talagelaysaa inay dhisato, marka is iibin mayso, faa'iido ka dayi mayso, waa ganacsigeeda unbay ku fushanaysaa. Sidaa darteed ayaa marka fixed asset loo yidhi. Current assetkana waa lacagta laga raba inay faa'iido dhasho ama khasaaraha keenaysa, waa tan 60,000 ayaa shaqaynaysa. Waaya total assetka meheradan yaallaa ee ay ku shaqaynayso waa $9,000. Laba xariiqood ayaa hoos laga xariiq. 9,000 yaa iska leh? Kor ayaan isaga qaadayaa falaadhan, dabeedna waxaan sharaxaynaa dhankii kale ee miisaanka. Waxaan leenahay liability and equity ciwaan ayaa isfuray, liability ayaa isfuray, current liability, accounts payable, deyn laygu leeyahay oo aan vendors ama suppliers ka soo amaaday, waa $2,000 ayaa qoladaas igu leedahay. Total waa $2,000. Current liability lagu leeyahay waa $2,000. Waaya liability deynta dhan ee lagu leeyahayna waa 2,000 baa aniga lagu leeyahay. Waaya hantiilayaasha yaa iska lacagtan? Lacagtan waxaa la Deeqa Faarax gabadh leedo, $3,000 ayay iska leedahay, waa hantiile. Ducaale Calina waa hantiile, wuxuu leeyahay $4,000. Sidaa darteed labadan qof ayaa meheradaba iska leh oo waa $7,000 ayay hantiilayaashuna leeyihiin. 2,000na deyn ayaa loogu leeyahay. $9,000na saas ayay ku noqotay deynta lagu leeyahay iyo marka hantida layaashu wixii la sugayo waa $9,000. Reportkan haddii aadan fahmin way adkaanaysaa, saaxiibow ama walaalow, in aad fahantid QuickBooku sida uu u shaqeeyo. Haddii aad sidaa ku fahantayna waad ila socon karaysaa. Haddii aadan fahmin, waxaan kula talin lahaa inaad koorsada financial accountingka oon kugu celinayaa inaad baratid oo aad accountingku sida u shaqeeyo aad concept fiican ka soo qaadatid. Sidoo kale waxaan mar kale kugu celinayaa intaadan chapter kale aadan bilaabin in aad computerkaaga kusoo duubatid ee QuickBook, adiga oo la xidhiidhaya meelaha dukaamada IT-ga markaa kugu dhow dunida waddanka aad joogtid. Haddaad doontid, annaga laftigayga pagekan ku leenahay Facebooka ee ah facebook.com/shirkadda Sahal Software aad fariin noogu soo diri kartid adoo codsanaya waxa aad u baahan tahay, barnaamijka aad u baahan tahay ee QuickBook nooca uu yahay. Waxaan rajayn doonaa in haddii aad meherado leedahay, meheradaadu si rasmiya ee QuickBook ugu shaqayn doono oo aadna ka faa'iidi doontid, oo aad haddii Alla idmo mustaqbalka aadna xusi doontid Sahal Software aad xusi doontid haddii Alla idmo. Kolley dabcan waan dareemayaa Soomaalidu waxay iska jeceshahay inay wuxuun iska iibiso, waxna aysan qorin. Waana inta badan waxaa meheradaheena kiciya oo qofkii meherada iska lahaa ama shirkadda lahaa hadduu dhinto ay shirkaddan u xidhanto, waayo wax la qoraya ma jiro. Wuxuu ku leeyahay anigu waxayga waan isu geystaa, khasaare faadana waan garanaya, maxaa aniga barnaamij iyo software iyo computer ay galay? Waayo computerku laptop inta badan waa $300 hadeerto. Maxaa laptop $300 aan iibkeeda iyo QuickBook inaan ku duubto iyo inaan barto maxaa kala fiya iska oranaya? Waayo waxayga wax xisaabsan karayaa oo haddaan faa'iida khasaar waan garan karayaa. Mana kala oga inuu faa'iida iyo inuu khasaaray. Lacagtan soo gasho unbuu eeganayaayo wax ku iibsanaya, lacagtan unbuu arkaya, hadhowtana meeshaas xidhan buu arkaya, meel loo soo gaaray iyo goor xidhantayna ma oga. Barnaamijka QuickBook wuxuu kaa caawinayaa meheradaada in aad la socotid maalin kasta meesha xaaladeedu ay marayso, everyday action. Maanta xaggee assetkayga maxaa yaalla? Hadda maanta waad aragtaa $9,000 ayaa yaalla, bishiina waa 10. Haddii iib dhaco berri waxaan leeyahay 11 tahay, maxaa maanta yaalla? Waa inaan eegtaa reportkan. Waa reportada marka waxay aada reportkan u anfacayaa qofka shirkadaas ama meheradaas managerka ka, maamulaha ka, ama qofka xisaabiyaha ka ayuu reportadan ay anfacayaan, iyo sidoo kale ownerka, qofka shirkadda iskalena reportadan way anfacayaan. Laakiin reportadan aan sheegay, balance sheetka iyo profit and lossku, ma anfacayaan qofka shaqaalaha meherada ka ah, siba qofka saleska, iibiyaha ah oo kale, ama qofka vendorska la macaamila, dadka deynta kuula oo kale, ama qofka reportada macaamiisha deynta lagu leeyahay raadiya. Shaqooyinka noocaasa uma taala isaga inuu arko faa'iida iyo khasaaraha meeradan. Waynu arki doonaa barnaamijka wuxuu leeyahay qayb security ah ama permissions ah oo qofka awood lagu siinayo qofku shaqada uu barnaamijka ka qabanayo. Waayo qofka shaqaalaha laftigiisa saleska ah dee suuragal maaha in loo ogolaado inuu arko balance sheetka ama profit and losska. Waan isla garan karnaa.
Logic ahaan inaysan logic u ahayn qofkii shaqaalaha hoose inuu meeshii wixii faa'iido arko. Oo maxaa dhacaya haddii meeshu lacag badan faa'iidadiisu? De markiiba wuxuu oranaya adeer gacal lacagtii kordhi ku shaqayn maayo, intan ku shaqayn maayo, waa isaga tegaya lacagtii kordhi. Ama wuxuu arkaya meheradii khasaaraba ku socoto. Waxaa laga yaaba qofka ownerka hanti laha ama qofka managerka meheradii khasaarahaba inuu sii wado isagoo isleh waxbaa isbedelaya. Laakiin kan shaqaalaha wuxuu arkaya meheradii oo soo socota, dabeedna wuxuu oranaya war meeshu intaysan kugu xidhmin isaga shaqato, uu ka cararaya meesha. Sidaa darteed marka reportadan looma ogola qof shaqaale ah in uu arko balance sheetka iyo profit and losska, labada report ee ugu muhiimsan meesha inuu arko. Laakiin shaqaalaha kuwan sare ee managerska iyo kuwa financialka qaabilsan iyagoo reportadan waa inay arkaan oo everyday la socdaan meheradu xaggee u socotaa, ma khasaare ku socotaa mise faa'iido. Waa inuu everyday ka tala bixiyaa qaabka wax u socdaan, waayo barnaamijkan ayaa u sahlaya. Subax kasta wuxuu arkayaa hantida meesha taallaa intay leeg tahay. Wuxuu kaloo arkayaa shalay datekii shalay ah iibkii dhacay, maxaa la faa'iiday, maxaase la khasaaray, shaygeebaa lagu faa'iiday, shaygeebaase lagu khasaaray. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ka caawin doonaa inventorygaaga. Haddaan tago list oo aan tago item list, inventoryga yaala hadda barnaamijkan hadda aan sameeyey oo kale, tusaalahaan waa sonkor oo kale, nooceedu waa sonkor jawhar, inventory party way waa sales, 100 ayaa on ahaan gacanteeda ku jira. Qiimaha calaa kiish ama jawaan la siinaya waa $15. Halkan waxaad kala soconaysaa item listigaagan in aad ogaatid alaabta kaasi dhammaanaysa oo aad dalab samaysid. Isagoo barnaamijka laftiisa ku caawinaya oo kuu sheegayo haddii aad markii hore kusii xidhatay waxaa la yidhaha reorder point, ku odhanaya 10 baa ku harsan, 5 baa ku harsan, kuu sheegi doona. Sidoo kale barnaamijka faaidooyinka waxaa ka mid ah inaad marka halkan kala socotid sidoo kale shayada dhammaanaya iyo shaygan aan dhammaanayne iska buuxa, shaygan muxuu u taagan yahay oo bakhaarka u dhammaan laayahay. Sidoo kale barnaamijkan haddii aad taqaano si fiican u isticmaashid, uma baahnad maalin kasta inaad tira alaabta taalla bishii iisoo tiriye. Waa inaad adigu og tahay, maadaama aad tahay managerkii shirkadda, maxaa alaab yaalla iyo mid kasta on hand maxaa ka yaalla, waayo wixii la iibsaday iyo wixii soo galay barnaamijka waa la geliyey. Waa inay marka isleekaadaan. Markaa ta 100 baa taalla halkan ka aragta, waa inaad tiraahdaa ka stock keeperka kuwa inaad tirahdaa 100 kiisho sokora waad haysaa. Ma haya ma odhan karo. Haddii la ma haya yidhahdo, waa inaad qola sales tirahdaa haye ka jawaaba. Marka wax la xadi karo oo xitaa haddii musuqmaasuqu jirana maba dhici karto. Barnaamijkan qofku haddii uu si wacan u yaqaano oo isticmaalo, waxaan hubaa in waxyaaba badan aad ka faa'iidi doontid. Kolley kana chapterkan wuxuu ahaa chapterkii koowaad. Chapterada dambe ayaad si wacan u fahmi doontaa faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkan, oo haddeer ma soo koobi karayo. Faa'iidooyinka barnaamijkan uu leeyahay aad bay u fara badan yihiin. Mar kale oo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac oo idinle casharo fara badan oo ku jira Sahal Software, isku daya inaad barantaan oo isdiiwaan gelisaan, oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.